Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kusoo dhowaada war degdega. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Dagaal ayaa ka dhex dhacay gudaha magaalada Bookh, kaasoo u dhexeeya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland iyo maleeshiyaad doonayay hub ka yimid dowladda dalka Itoobiya inay bililiqaystaan. Warbixintii u dambeysay ayaan idin wadaa. Hubkani halkee ayuu ka yimi? Halkeese ayuu ku socdaa? Yaa hadda waqti xaadirkan gacanta ku haya? Maalinimadii shalayta ahayd warbixin ayaan idinla wadaagay ku saabsaneed dowladda Puntland oo ku dhawaaqday inay saanad military ay siin doonto maamulka SSC Khaatumo. Warbixintan ayaan ogaa, warbixin xasaasiya ayaan idin wadaa maanta. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dhehlan, si wadaag saxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Axyaa dunyaa axyaa zaman, afkeedee kala haysan weydee, wixii agalow ka carar, wixii awrlow ka fuul. Maanta warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, dagaal ka dhacay gudaha Bookh iyo hub cajiiba oo ku wajahan dowladda Puntland. Aan ku horeeyo, waxaan rabaa min bilow ilaa iyo dhammaad inaan warbixinta oo si toosa oo weliba xaqiiqooyin dhaba aan idinka dabageeyo. Aan ku horeeyo, hubkani halkee ayuu ka yimi? Marka koowaad, muuqaalka koowaad waa muuqaalo fara badan, laakiinse muuqaalka koowaad aynu ku horeyno, aynu wada daawanno hubkan habeennimadii xalayta ahayd oo si guuro ah ku soo galay gudaha magaalada Bookh.
Qanimadii day Booq waa la soo gashay. Buurta la wadaa magaalada xataa lama soo.
Halkani waa magaalada Bookh, waana 11-kii iyo badhkii habeennimo ama 5 saac iyo badh, qofba sida uu u yaqaano. Guura ayuu ku soo galay gudaha magaalada Bookh. Kadib maxaa dhacay? Maleeshiyaad ayaa ka war helay in hub laba candhameydle ah oo raran ay hadda soo galeen gudaha magaalada Bookh. Ugu dambeynna maleeshiyaad ayaa afarta koone isaga hareeraya magaalada, waxayna go'aan ku gaadheen in waaberiga ay gudaha u galaan oo ay weliba hubkaas ay bilalqaystaan. Haddaba maxaa dhacay? Arrin filan waaya ayaa ku dhacday maleeshiyaadka. Maleeshiyaadku waxay is yidhaahdeen maanta jaanis cajiiba oo kii Caabuduwa ka daran ayaad haysataan. Isla markiiba waxaa taleefon loo diray dowladda Puntland. Waxaa markiiba amar la siiyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran inay isla caawaba ay ku hoydaan gudaha magaalada Bookh. Bal muuqaalkan kalena ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland oo la soo dirayana, bal muuqaalka labaadna aynu wada daawan.
Wala taleefanka munaa qabtanayo, Ilaahay ku qaadiye. Waxa taleefanka munaa qabtanayo. Wala taleefanka munaa la Allah.
Runtii waa ciidamada militariga ama ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland. Isla habeennimadii xalayta ahayd ayay ka baxeen, waxayna si toosa u aadeen Bookh oo ah halka ay ku sugan yihiin baabuurta sida hubka. Haddaba saaka hirti waa beri ayaa dagaal ka dhex dhacay maleeshiyaadkii ku hareersnaa hubka iyo ciidamada dowladda Puntland. Ugu dambeyn ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland waxaa u suurta gashay inay gudaha ay galaan, hubkana ay gacanta ku dhigaan, maleeshiyaadkiina ay cashar lama ilaawaana u dhigaan. Runtii maleeshiyaadka rajadoodii iyo wixii ay damacsanaayeen iyo mishinkoodii waa ka dhicisoobay, hubkiina waxaa gacanta si toosa ugu dhigay ciidamada dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, waqti xaadirkan hubkiyaa gacanta ku haya. Muuqaalka ugu cajiibsan waa kan aynu wada daawan.
Amolana Cabdigaariisi. Oka hubkii.
Ciidamadan waa ciidamadii aan warbixintooda idinla wadaagayay isla habeennimadii xalayta aheyd guuraha ku soo baxay. Haddana waxay gelbinayaan waa hubkii oo ay si nabada gacanta ugu hayaan. Waxay ku wajahan yihiin dowladda Puntland. Intaas waynu isla fahanay ilaa iyo markii Booq soo galeen, weerarku dhacay, maleeshiyaadka ciidamada Puntland ay baxeen. Haddaba warbixinta rasmiga ah aan idinka dabageeyo. Hubkani halkee ayuu si toosa uga yimi? Yaase iska leh? Hubkani waxa uu ka yimi dowladda aynu dariska nahay ee dowladda Itoobiya, waxaana iskale oo uu hubkani si toosa ugu socdaa dowladda Puntland. Runtii gar iyo gardarraba waanu taageersannahay dowladda Puntland. Hubbaa tiriye haddii xitaa nugniyeer ay soo iibsato ama ay keensato, waanu ku raacsannahay, waanuna ku taageersannahay, sababtoo ah maanta dowlad rasmiya oo cadaalada Soomaaliya kama jirto. Xasan Sheikh ganacsigiisuu wataa, hubbaa tiri, meydad, hantidii qaranka, wax walba, dhaqaalihii dowladda gooni ayuu u leexsaday. Maxaa u diiday dowladda Puntland iyaduna inay howlaheeda ay wadato, welibana ay ciyaarto hoos ka sii? Isku soo wada duuduub, hubkani waxa uu si toosa hadda loogu gelbinaya dowladda Puntland. Warbixin yar aan idinka dabageeyo. Shalayto waxaan idinla wadaagay in dowladda Puntland ay sheegtay inay taageeri doonto, welibana qalab military ay ku taageeri doonto maamulka SSC Khaatumo. Marmarka qaar aan idin leeyahay warbixinno xasaasiya ayaan hayaa, laakiinse aan ku habbooneen inaan idinla wadaago ama aan social mediaha aan soo dhigo. Waa warbixinada noocan oo kale ah. Hubkan waan ka warhayay, laakiinse waa mamnuuc siraha ciidanka, haddii ay Puntland tahay iyo haddii ay tahay maamulka SSC Khaatumo, inaan idinla wadaago ama aan social mediaha aan ku faafiyo. Isku soo wada duuduub, hubkaasi isagoo nabada waxaa gacanta ku haya ciidamada Puntland, waxa uuna ku wajahan yahay Puntland. Runtii Xasan Sheikh Soomaaliya maanta isagaa dhigay halkaas. Ha ka xaxaabiyo Xasanow, faa'iidada aad ka hesho waxba ha naga siinin. Wax walba soo adigu iskumaadan koobin. Dee hadda Puntlandna wataa. Markaan idin leeyahay dowladda Puntland, maxaan u leeyahay? Waxyaabo badan baan ogahay idinku aydin ogeen. Maanta waka wax walba dhaqaalihii waa loo fasaxay, intaas oo milyan ayaa loo fasaxay. Safiiradii beesha caalamka way ku qulqulayaan, way joogaan, mashaariicda ka socota maleen maysaan. Awal markii horena waxaa loo soo marsiin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo weliba sii shaxaadi jirtay oo wax sii goosan jirtay. Maanta wixii way soo dhammaadeen. Puntland iyo caalamka cid u kala dhexaynaysa maanta ama u kala dabqaadasaay ma jirto. Wax walba, hub hadday tahay, saanad military, dhaqaale, wax walba si toosa ayaa loogu keenaya. Sii shargareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.